Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka hadlaya waa Cabdalle Cilmi Cali Cabdalle Gadiid oo haddana ku soo noqday oo haddana ka hadlaya arrimihii ku saabsanayd arrintii raagtay ee dhowr iyo 30 sannadood ee isbahaysi ceerka ay ugu jireen maxkamadda ay haystaan. Waana sheegayaa ee maxkamadda ay haystaan labadii geedba. Waxa weeyin arrintii waxay socotaba in tii waxaa ka hadlaya reerkan oo iyakaa ishaynay in arrintaasi in gabadh baa ma arkaysaa insha Allah in ma arkaysaa arrintii gacantii kaga jirtaa in gabadhaasi xukunka iyadaa ma arkaysaa amba qolada abeelka ay qaateen dee sixi doonta oo odhan doonta abeelkaasi waa wax socda amba wax soconaya maahin. In waxa weyn gabadha insha Allah iyadoo gabadha kubadda ay kusoo laaday naaga ma arkaysaa hore au sheegay oo Nimco Warsamo la yidhaahdo oo kuurda abeelka haysata oo daha dabadeeda joogta oo kubadda inantan kusoo laaday sidii kubadda loogu soo laaday gabadhii Premier Stoneska joogtay xaakimadii xaqa ka talisay. Waxa weyn gabadhaana waxaa odhan xukunkii bisha 30-kii Juan dhacay ad inay tixraadaa qurux badan. Xukunkaa labadii reerood u duceeyey, xukunkaayoo sheegay inuu madmadow jiray, xukunkaayoo ma arkaysaa prescription baa jiray in ma arkaysaa in iyadana taabaa kula talin anu shaksiyan taabaa kula talinay weynahayn. Waxa weyn laba reerood baa isku dhimanaya. Gabadhan daha joogta ee apeelka u qaaday reerkan apeel aana jirin iyadoo kow waagii hore aasaa sheegay Premier Stoneska iyadoo joogtay in haddana cour d'appel soo noqotay, haddana Premier Stones ku noqotay, haddana cour d'appel mar saddexaad nagu soo noqotay. Eegada reerhaan kula socotay reerkan yaa qabiilhaan kula socotay yaa gabadhaa Nimco Warsame dihii bay ku jirtaa, fasax baa u baxaya iyay ku leedahay. Laakiin waxa weyn madaxweyne meeshan adigaa ka taliya, adaa chef suprême de la magistrature, laba reerood baa isku dhimanaya. Marka dalkuna maanta buuq ma baahna weynahayn annagu dagaal annagu ma arkaysa diyaar baanu nahay, wallahi been maahayn ma odhanaya dagaal, laakiin waxa wey ninka xaqayga noogu yimida in karaamadii aabbahay cizigiisii in iyo taariikhdiisii iyo Belbela halkuu kusoo halgamay oo laleeyahay meel 100 malyuun u dhilmaysan le hayntaa xukunaana jirin oo 6 malyuun ahaa oo saddex meelood loogu dhiftay oo 19 malyuun laga dhigay waxaana jirin. Annagu waa boulangeriegeygii oo dhowr iyo 60 malyuuna eegada materiaalkii iyo intuu shaqayn lahaa waxa oo dhan baa jira. Tolnimaa la isku dayey, tolnimadii munaafiqnimaa laga arkay, madmadow ban baa laga arkay, labadii qabiilba way is arkeen, waxba waa la arkay munaafiqnimadoodii wayna dabaweydaarteen. Eegada xitaa waxaa la gaadhay inaa la yidhaahdo inuu madaxweyne una siiyey 300. Madaxweynuhu ma wuxuu ka taliyaa dal buu ka taliyaa mise doomeyn iyo waxbuu xakuma? Madaxweyne bay ka sheegeen taana. Eegada taas 300 mitir kaareyne 340 annagaa le waraqadii waa haynaa. Cabdal Domeyn baa na siiyey, Maxamed Cali Saaxil al arxamo libaaxi baa na siiyey, wixiina waa haynaa. Aniguna shaksiyan reerkaanuu gacal lahaa marxuuntii iga geeriyootay waana sheegayaa qabiil aan ahayn oo qaran ahayd oo maanta iga hooseysa iyaa ma arkaysaa nin oday Toomaa la odhanay oo libaaxa oo wasiiraha iyaa laba guddi sameeyey ahayd waagaa. Odayaal ma arkaysaa tolkay oo maanta hooyday iyo odayaal tolkay oo hooyday dhinaca kale iyaa isku dayay ahayd kow maa laba jeer isku dayey. Toomaa u arkay munaafiqnimadoodii. Kolkaa waxaa weyn iminkana tii bay ku soo celiyeen dhowr iyo 30-ka sanood kadib daweydaarkii eegada. Marka waxay Belbela maahin dee meelaa garanaya maahin dalku hadduu wareegana waa la sheegin, laakiin Jabuuti waa dalkii halkuwaa bay kusoo halgamay weyn, Belbela waa halkuu kusoo halgamay, waxaana wax dhici karee maahin. Kolkaa waxa xukunka inay gabadhay garatay in yaa meesha yaalla in ma arkaysaa in labadii reerood ay ku kala ducaysay arrintuna saa ay ku dhammaato weynahayn. Ninka waxle waa iyade waa ninka dhowr iyo 60 ilaa sideed lacag dhowr iyo 70 malyuun socota mise ninkan 6 malyuun loogu dhiftay intaas iyaa waxle. Marka waa kaa madaxweynuhu dalka adagana ka taliya, chef suprême de la magistrature adiga aha dee waa kaa annagu diyaar baa nahay qoraal.
iyo wax kasta waa kusoo gaarsiinay, annagoo soconnana waa imanay, xafiis kastoo dowladna waa soo marnay. Marka waxaa weyn imika waxa weyn reerahan saa lagu kala duceeyaa qurux badna, arrintiina saa ay ku dhammaato weynahayn. Halkaa waxa ka soo socda de waxa la yidhahdo wadi bondoq waxa la yidhahdo yaa ka soo socota. Kolka waa kaasi intaabaa kaga baxaya. Dee waxaa kaloo soo biiray arrintii ninkii in aqalka naga jiray ee dhowr iyo tobanka malyan arrintii ay socotay. Ninkiina wala hadal baa socda, waa rajeynaya khayr inay ku dhammaadaan, amba dee halkii reerkooganbu isaguna marin oo dee isagana saa sheegnay, annagu waa iska dhamaynaa, waa iska dhamaynaa. Ninka noogu imanayana dee waa arkaynaa, nin aqalkaaga jira oo aqalkii bilaqstay oo aqalkii jajabiyey oo aqalkii alaabtii qaatay oo meel kale kiraystay oo muftaaxii haysta oo intaa ku leedahay, dee ninka naga celinaya waayo. Maanta adigu waa hadal baa socda, wala hadalkaa wixii ka soo baxana waa sugaynaa, khayr inay ku dhammaataan rajeynayaa. Sidii ta horeba aan u rajeynaya tolnimo inay ku dhammaato ay wax ka soo bixi waayeen, uu tolkayna arkay, tanna waa dee waa arkaynaa. Dee waa kaa ima khayr bay ku socotaa, waa iyaduna waa iska dhammaan. Hadday dhammaan weydana diyaar baana ya in maxkamadduna waxay noqotay maxkamad reerku iska leeyihiin, in xukun kastoo dhaco dadka lagu rogayo, annagoon maa reera badan baa lagu rogay. Marka arrintaana loo soo jeesto waka ya xukunno ma arkaysaana jirin, garoosadii baa la haystaa, in grefyadii baa la amrayaa, waxaabaa maxkamaddii ka baxaya. Wasiirka cadaaladda waxaa ka sugaya isagana inuu arrintaa u soo jeesto uu meeshiisa ka adkaadaba. Madaxweynuhu adiguna hada guudka ka haysto chef suprême de la magistrature, dee waxaa weyn inaad dee ma arkaysaa arrintaasi in waxaa ka qabatiin iyaa meesha taalla. Haddii kale halkaa waa laysku dhammaan, ina reeraha laysku duceeyaa fiican. Ninkanna inay de khayr ku dhammaataan rajeynaya, hadday ku dhammaan weydana diyaar baan nahay. Dee waa loo daadan, anu saa sheegay, waa u daadanaynaa. Reer Cilmina aabbahay wuu soo halgamay, mar baa lagu khaldamay, maanta isagoo hoog ku jirana laguma khaldamay. Saa hore u sheegana waa lafiis waxa loo tegayo, berina waa kuwii Xasan Guuleed, saan dambana waa kuwaaga waxa loo tegayo. Kolka waa kaa madaxweyne waa ku soo gaarsiinay, waxaa kuu sheegeen adiga waa ku salaamay, barweynkoodaad waa salaamay, reer Jabuuti waa salaamay. Intaana ka bixin waxaa ku soo yaro noqon arrintaayo maaska safoon hayd iyo referee ku soo celisay gabadha qabiil ahaan ugu soo celisay, waa special ay ka dhigtay, waa Nimco Warsame. Eegada markii in fartaa ku fiiqnayna daha inay daba gashay garatay. Eegada waxaa weyn damba gabadha iyadaa geedka ay haysatay iyo maxkamadan labada geedba iya kaaba haystee iyay noqon, amba madaxweynuhu meeshaadaa ka tali iyay noqon. Arrintu waa sidaa. Kolkaa waxaa weeyin iminka gabadha xukunka ee ku soo laaday iyaduna daha daba joogto, waxaa weyn inay tixraadaa qurux badan bisha 30-keygii Juin inanay garatay Primastoneska joogta xaqiya ka talisay, labada reerood ay u kala ducaysay. Ee arrintaa tan waa prescription madmadow badan ay ka aragtay ee u kala ducaysay, saabuu khayrka ku jiraa. Dee waxa wixii ma arkaysaa dhaafsan, dee waxa weyn waa dagaal iyo dhimasho, annagu diyaar baana, wax noo hadhay baa iska yar. Reer Cilmina dhammaan wixii dibad joogayna waana soo galaynaa, tolkiina wuuna garab joogaa. Maanta cid noo wax noo hadhay baa iska yar. Aabbahay mar buu dhintay, maanta isagoo god ku jirana looguma tegayo iyo waa kaa wax noo hadhay baa wallahi iska yar. Marka waa kaay, wassalaamu calaykum. Haddana waa ku soo noqonayaa, madaxweynuhu waa ku salaamay, marwada koowaadna waa salaamay, reer Jabuutina waa salaamay. Intaa raaciyeena raalli ahaada, wassalaamu calaykum.